Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin meel waloo caalamka ka joogtaan ba soo dhawaada. Waxaad ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Waayahay, barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, fadlan muuqaalkan sii share garee oo sii gudbi, asxaabta la wadaag. Dhowr qodob baa kusoo qaadan doonaa. Kow, waxaan kusoo qaadan doonaa jabhaddii Gacan Libaax howlgallo magaranaysaa samaynaysa iyo guddidii hoosaasiska waday ee joogtay magaalada magaranaysaa ee Gooda Weyn. Waan dul istaagi doonaa, falanqayntaan ku samayn doonaa. Waxaa kaloo falanqayn ku samayn doonaa qodobka labaad, Gooja Cadde nimankii ku jiray oo duqeeyey shacabkii magaalada Laascaanood. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo goda sii gudbi. Waay, marka ugu horeysa, maadaama arrimuhu yaro kala muhiimsan yihiin, waxaan ku horeynayaa tacsida abwaanka Soomaaliyeed. Abwaan weyn oo runtii tiir weyn baa Soomaali maanta ka baxay. Runtii Soomaali rukun weyn oo afkii Soomaaliga iyo suugaanta iyo Somali literatureka, macnaha qaamuuska Soomaaliga, rukun weyn baa ka baxay baan odhan karaa. Oday halgamaaya, Soomaalinimadu ku weyn tahaya, in badan Soomaali guuraabiyey, suugaan badan lahaa oo magaranaysaa runtii Soomaalida uu wax ugu sheegay, uu hogajaalaynayo. Alabwaankeeni weynaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada jeclaayeen, Abwaan Jaamac Kadiye, Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Abwaanku runtii abwaan weyn buu ahaa oo geeska o dhan laga yaqaano. Abwaanku qaabka u dhintay kulle waan ka warhaynaa. Waxaan rajeynayaa dadka abwaanka dilay ee wuxuushta ah ee fulayda ah. Abwaanku horta waa shahiiday, magaranaysa, waa shahiid, macnaha qofkaas waa shahiiday, waa ahlu janno, jannada ayuu ku jiraa. Ilaahay u naxariisto. Kolley saacaddiisii buu qaatay, waqtigiisii. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujurakum liyowmi alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur buu Ilaahay leeyey. Kolley waqtigiisunbuu qaadan lahaa. Gacan ka xaq daran ayaa runtii abwaanka ku dishay magaalada Laascaanood. Duqayntii saaka dhacday ayaa ku dhintay abwaanku, sida wararka saxda ay isu sheegayaan. Kolley waqtigiisa muu dhaafeen, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun ayuu Ilaahay leeyey. Haddana qaabkii uu dhintay ayaa runtii wuxuu ciddu sabab looga dhigay ayaa runtii magaranaysaa dadka shacabka Soomaaliyeed ay la fajiceen. Wuu dhiman lahaa, laakiin inuu sababtaas ku dhinto ayaa runtii aada looga xumaaday. Abwaanka Ilahay naxariistaan leenahay. Nimanka Gooja Cadde ku jirana arrin badan baan ka hadloon idhi, nimankaas yaana idin dul fadhiin, wax khayr ay soo sidaan ma jirto. Laakiin intan baa qornayd, waxba las canaaninayo. In badan baynu ka hadalnay nimankaas, aanu yaana idin dul fadhiin.
Mar hadduu hadda toosay.
Way abwaanka sii diidana way gabyadiisii. Marka waxa weeye, horta nimankaa dee meeshaa dul fadhiya waxay meesha u joogaan waa dhibaatayn iyo inay shacabka dee laayaan. Isagoo wararku nagu soo gaarayaana, dalka Jabuuti ayaa qeyb ka ah duqeynta magaranaysa abwaanka oo loo haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, waxay keeneen qalab waxaa jira la dhahdo GSI. GSI-ga waa la garanaya, dowladaha hoosaa isticmaala, waa town planka. Waa GSI, waxaa loo soo gaabiyey Gravitational Information System. Waa systemka magaalooyinka u degan yihiin iyo guri walba magaranaysa inta cabirkiisu isu jiraan. Waxa weeye Jabuuti ee howlgalkaa lagu dilay abwaanka weyn lagu targetgareeyey qeyb weyn bay ka tahay. Iyada ayaa soo dhiibtay hubka iyo systemka GSI-ga loo yaqaano, guri walba in la garanayo cabirkiisa. Waa nimankani maalin walba guryaha way duqeen, way barteen iminka. Macnaha Laascaanood guryaheeda si wanaagsan bay dhakada uga hayaan. GSI-ga iyo magaalada siday u degantahay, town planka, guri walbaba sakadu ku yaallo iyo cabirkiisu intu jiro way hayaan warka. Waxaasna waa wax dee magaranaysaa caalamka o dhan laga yaqaano oo dee wadankan Yurubba waad garanaysaa, guri walba meesha ku yaallo waa garanaya. Haddii la guri walba duqee, si gaara loo duqeynaya, isagoon guri kaleba la duqeyn baa gurigaa la duqeynaya. Marka abwaanku Waa targeted buu ahaa baan oran karnaa, targeted buu ahaa. Waxaa lagu dilay abwaanka, sida wararka saxda aan ku hayno, drones baa lagu dilay, drone baa lagu dilay. Waayo droneku jib bay siday, jibkaas ayaa lagu dhajiyey areada uu joogay abwaanku. Wax lagu talagalay ahayd maaha waxa accidental ku dhacay. Accidental waxa weeye wax shil ahaan u dhacay ama kama u dhacay oo hub dee la iska ridayo dee qofka ku dhacay, iyo wax qorshaysanoo planned, plan weeyaan. Plankan waxaa la thinking before doing, in shayga laga fikro intaan la qaban. Marka abwaanka waxaa lagu dilay dil qorshaysan bu ahaa dilkaasi runtii. Cid walba oo dowladaha ka qayb qaatay, Jabuuti iyo Muuse Hooley iyo systemkiisoo dhanna, beesha caalamka kolley iyo cid walba oo runtii abwaankaas uu dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Dhammaanteen in maxkamada lagu furo dadkaas, Heeg laga dacweeyo, criminal magaranaysa waa dadkaas, waa criminals weyn, waa dad dambiilayaal runtii aada u waaweyn. Dadkii indhaha u ahaa Soomaalida indhatiraya ee dadkii abwaaniinta ahaa magaranaysa dilaya, waa cadow ay Soomaaliya o dhan leedahay. Waay, bal abwaanka ay sii dayno eryadii ugu dambeysay iyo suugaantiisii waa ka
Oo dhammaantii hubka qaatay oo halgankiisu taagay, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u haya. Hambalyo, salaam iyo mahadnaq. Ilaahay hodankiina abuuray ee haleelsiiyey dantooda ee habtii saareed ka qaaday, mahad baan u haya. Isimadeenna habaysan
Sii share garay barnaamijka.
Iyo guddideena hagaagsan ee hawsha gudfulinayaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u haya. Jaaliyaadka hanuunsan, jaaliyaadka hanuunsan ee hay'adaha dunida oo dhan ka dhexaysa halowdu ee hantida soo bixinaya, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u haya. Ciidanka halgamaya, ciidanka Ciidanka iska eegan, Aan dhalaartii harsanay, Seexanaynin habeenka,
Ciidanka halgamaya. Eegan. Harsanay. Habeenkii.
Oo cadowga soo ururaya, soo habqamaya, Gobolka ka hortaagan, Iyaga iyo hubkoodaba hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u haya.
Habqamaya. Ka hortaagan. Ciidanka, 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 ciidanka.
Hareeraha dunida oo dhan, Wixii hor wacan keenaya, wixii hoo bixinaya iyo wixii noo harsan haatanba iyo dhammaantii harti koobaba, hambalyo iyo salaam iyo mahadnaq baan u haya.
Dunida oo dhan. Bixinaya. Haatanba. Sacabka, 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 sacabka.
Waayahay, abwaanka Ilaahay naxariisto. Kolley ereyadiisii bay ka mid ahaayeen sugaanta iyo suugaan badan oo Soomaalida uu tiriyey baa jirta. Ilahay naxariisto abwaanka, godkii jannana Allah ha nuuro. Kolley dadkaa dilay cadowga ee Laascaanood dul fadhiya, waxaan leeyahay waa in si deg dega magaranaysa magaalada looga saaraa, dadkaasna magaranaysa gacan bira lagu qabtaa. Jamaahiirtuna waxaan leeyahay waa in dadaalkiina labalaabtaan oo magaranaysaay meeshan waxa laga soo riday waa inaad tagtaan. Meeshan hoobiyaha laga soo ridayo, meesha madaaficda laga soo ridayo, waa inaad si toosa u tagtaan oo hawl kale aydan qaban. Dowlad baa la dhisay, dowladda lafteeda dhisitaanka dowladda waxaa ka horreeyey in meeshan aad magaranaysa ay ku cibaadaysataan bay qabla kulli shay. Waxa shayada way kala horeeyaan. Dowladdu waa la dhisay, waa alxamdulilah, laakiin dowladnimada iyo waxaa ka horeysa horta meeshan dad fadhiya, magaranaysaay, oo dee meeshii la joogo oo meeshii maalin walba madaafiic laga soo tuurayo. Dowladnimada anigu saasaan aaminsanay, saas taas ka horeysaan aaminsan. Dowladnimada la dhisayo, hawshan lagu jiro iyo fantasiyahan ka baxa, madaxa kor u qaada. Waa sidaan anigu aan aaminsanay. Waxaa laga yaabaa inaan daar u qaldanahay, laakiin waayo marka dowlad la dhiso badanaa muxun baa cadhoonaya, dad baa cadhoonaya. Halgankii waxaad yara moodaysaa xoogay in dadkii qof walba uu iska dhex waayaa meeshii, qaar baa magaranaysa. Marka waxa weeye dowladnimada dhisitaankeeda mar walba waxaa ka horreeya enemiga, cadowga gudaha ayaa ka horreeya. Magaranaysaa cadowga gudaha ee meeshaa jooga waa in meesha laga safeeya marka ugu horeysa, si meeshu dee ay magaranaysaa safe u noqoto. Meeshu safe maaha runtii imika, inkastoo dee deegaanka 90% ay jamaahiirta gacantooda ku jiro, haddana 10-kan baa aad moodaa khatartooda inay aad u badan tahay. Marka khatartaas idinku gadaaman iska soo afjara, waqti badan ku bixiya dowladnimada iyo arrimaha halkan yara dhigto. Horta xoogay madaxweyne waa la doortay, dowladdu waa dhisteen, wax badan baa samayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen, laakiin xoogay halkan iska dhiga, dadaalka xagga ha lagu bixiyo isii magaalada magarasa looga saari lahaa dadka cadowga ee gudaha magaalada shacabka duqeynaya, ee dadka laynaya, ee mushkiladda samaynaya, waa in laga saaraa. Waay, qodobka intaas baanu kolley waa kusoo noqon doonaa. Waxaan ka hadlayaa arrinta Gacan Libaax, jabhaddii Gacan Libaax xaqdurarkaa uu hogaaminayey oo fureen. Fadlan barnaamijka hala sii shargarayo.
Runtii jabhaddaasi buurta fuushanayd waxaa jirtay odayaal hoosaasin waday oo beesha Habar Jeclaa ka mid ahaa oo magaranaysa ay rabay inay dee jabhadda soo dejiyaan. Jabhaddu runtii waxay ku tiri: "Orda oo u taga Muuse Biixi, annaga magaranaysa meeshan buurtan nabad taalla iyo soo digitaan soo degaynaa toona ma jirto." Waxaa loo sheegay odayaashii iyagoo markaa kusoo socda meeshan Abdaal in shil gaari ay galeen oo magaranaysa hal qof dhintay saa la sheegayo. Shil bay ku galeen waddadii, kadibna iyagoo meeshii magaranaysa dee aada u niyad jabsan bay iska baxeen. Jabhaddu markaa runtii maaha jabhad la soo rogi karayo oo dad intay u tagaan magaranaysa ay odhanayaan soo rogaan, wax soconaya maaha. Xataa waxaa wararku nagu soo gaarayaan in magaranaysa guddidii beesha Garxajis laftoodu ay raajicinayaan. Horta waxaa la raajicinaya waa ninkii Muuse, oo iyaguna waxay yidhaahdeen de waaban arkaynaa inaanu ninkan doorashona qabanayn, systemna aan waxbana aanu samaynayn, de iyagaa dagaal kusoo biirayba. Runtii cid waloo Gacan Libaax tagtayba waxay ogaatay inaan meeshan waxba kasoo naascadayn, ninkan dictatorka ah ee daalimka ah inaan waxna maqlayn, waxna aanu magaranaysaa runtii dhegeysanayn, waayo ninkan taxun buu ku alla yaqaanaa. Marka xataa iminka guddida laftoodii ayaa waxay diyaar u yihiin inay magaranaysaay wallahi dareeska xidhaan oo bilahi dareeska xidhaan ay diyaar u yihiin, waayo waxay arkeen meeshan magaranaysaay ninkan inaanu de ballanna lahayn, diinna lahayn, dhaqanna lahayn. Soo mad garan? Qof iska celiyo madaxa jabiye maahaane inaan qof kala dhegeysanayn. Soo mad garan? Waayo ballantuu galo uu ka baxaya, 100 ballamado horena uu galayna waa ka baxay ninkan. Marka guddidu si wanaagsan bay sameeyeen mar hadday yidhaahdeen annagaba dariska xidhanayna, wax lagu noqdo oo ninkaa lagu noqdaana ma jirto. Waxaan arkayay ninkii dhabanada gudgudanaa ee Xasan lagu sheegayey oo isaguna lahaa buurtaan tegaya meesha. Ma rabo inaan wax badan ka hadlay, laakiin meeshu maaha adeer jajabantii, maaha jajabantii iyo arrimihii aad ku jiri jirteen maaha. Buurtan haddaad isku timaado madaxa laga goynaya, madaxa laga calaamadinaya. Xasan ninka la leeyahay ma iman kartid buurtan, meydkaaga laga qaadaya. Wallahi haddaad timaado meydkaaga laga qaadaya buurta. Ha isku iman buurta, haddaad isku timaado meydkaaga waxaan hayn laga jiidi maayo. Annaga runtii ku sheeginay. Soo maad garan? Marka nimanka ciidanka oo faran hogaaminaya ee buurta saaran, odayaashii reerkaasna way soo dareeriyeen ee foorke baxaaba inay ku yidhahdeen, waanay baxeen. Wixii kale meeshaa tegi karaana ma jirto. Guddidii beesha Garxajisna iyaguna waabay ku raaceenba dagaalkii, oo saasaa imika muuqata in dagaalkii dee lagu raacay oo dee runtii ay arkeen. Markii horena dee iyagu umay socon inay waan waan umay socon, marnaba marnaba waan waan umay socon, buur inay ciddi kasoo dejiyaan umay socon. Nimankaasunba islaameen bal u kuurgala xaaladooda iyo magaranaysaayey wixii ay u baahan yihiin magaranaysaa gaarsiiya. Marka arrinta jabhaddu runtii meel fiican bay maraysaa. Jabhadda waxaa laga rabaa
Hagalaa yimid ee habeenkeeda.
Jabhadda waxaa laga rabaa runtii magaranaysaay in ay dee howlgalkeeda samayso, wixeeda ay samayso. Cidna inay inagu sugna maaha. Inagu jabhad baynu samaynay. Jabhadda waxaa loo sameeyey maaha kursi waxaas, waa in systemkan la baabi'iyo, magaranaysa destruction laga dhigo, on the scratch waa in laga soo bilaabo. Soo maad garan? Cid aynu sugaynaana ma jirto, ma fahamti? Inagu halgankeennu waa halgan soconaya, halgan magaranaysaay naga dhaba. Dhalinyarta Gooja Cadday naga jirana, oday walba inankiisa waa inu si toosa ula hadlaa. Waxaa la siiyaa wax $100 aan gaarin. $100 buu inankaaga ugu dhimanaya Gooja Cadde oo magaranaysa halkaa uu jooga. Waana qalad weyn inuu inankaaga $100 magaranaysa ku dhinto oo ama dad ku dilo ama magaranaysa isaga lagu dilo. Waxaa lee wax faa'iido Gooja Cadde inuu la joogo ku jiraana ma jirto. Soo ma garan? Waana la sifaynaya waxaa Gooja Cadde ku jiro oo maanta abwaanintii ugu waaweynaa beesha Dhulbahantaa la dilay. Maalin dhowto waxaa la dilay isagana nin dhaqankaa waa miir lahaa. Wiigan gudihiisa ayaa laba nin oo magaranaysa raggii ugu cuslaa la dilay. Ma fahamti? Waa inay iyaguna weerar soo qaadaan, ay baabiyaan waxaa meesha ku jirta daalimiinta in bisha dhan la hadlaynana ka soo baxa meesha. Dhalinyarta waxaan sheegaya, anugu beeshayda baan la hadlaya. Reeraha kale iyagu dee u haysta haddii meesha laga baxo, reero badan baa waxay u haystaan runtii haddii Gooja Cadde laga soo baxo inay magaranaysa la laynayo oo aanay waxba ka noolaanayn. Waana rag baa saa aaminsan oo og inaan waxba aanay ka noolaanayn oo aan la deynin. Waa run, laisdeyni maayo. Xaaladda u xumaatay, dagaalkii wuxuu yeeshay magaranaysaay weji kale oo kii ka daran buu yeeshay. Meesha abwaanin baa lagu dilay, dhiig baa yaalla, waxaa lagu dilay dad magaranaysa bermageydo oo traditional leaders lagu dilay. Meesha imika way fool xumaatay runtii. Maaha meel magaranaysaay berigii hore haddii dee la xaraga dagaalami jiray, imika wax xaragay ma jirto. Dee jamaahiirtuna xaraga ay meesha xaraga waa meeshaas ka dhigaan. Soo mad garan? Xaraga dagaalan iyo wanaag iyo gobonimadii way imika way ka baxday meesha. Uurdox baa ka bilaabanaya, uurdox ayaa ka bilaabanaya meesha.
Waayo raggii ugu waaweynaa ugu cuslaa ayaa wiiganba dee meeshaa lagu dhameeyey sidii loo duqeynayay magaalada madaafiicda. Waa arkayseen in shalayto been lasoo geliyo war ah wiil calan sito salaan la meereysanaya oo laleeyahay Somaliland weeyaano, Somaliland baa Laascaan u haysta. Horta dadka waxaan u sheegaya qodobkaas aan dul istaago. Wiilkaas sallaanka sitaa meeshuu joogaa Laascaanood maaha. Meesha uu joogaa wiilkaasi sallaanka la meereysanaya calanka Somaliland huwan ee lee Laascaanood baan joognaa, waa nakaas ya dumarkii islaamiya lacagta soo diri jiray ama waxaa lagaga dee lacag lagaga daadsanaya iyo waa geesi baat. Waan maqlay iyadoo la leeyahay ninkii daraja la siiyeyo, waxbaa loo ninkii magaranaysa waa la buunbuuninaya. Waan arkay iyagoo Twitterkeeda ku buunbuuninaysa. Marka waxaa idiin sheegaya, ninkaasi waxa uu joogay Gooja Cadde, xaafada qabyo ah, guryo qabyo ah baa u dhow, guryo dhowr guryo qabyo ah oo beri hore laga tegey oo Gooja Cadde laftiisa dila xaafad buu kaaga yaallaa weeyaan meeshu maaha. Laakiin maaha, magaranaysaa, Laascaanood gudaheeda maaha. Haddii dee Laascaanood ay haystaanba, meesha dowlad baa ka jirta, system baa ka jira. Nimankani dee meel Laascaanood oo la garanaya caana ma joogaan. Ilaa afartaa gurye kharaabada bay dhex meeraysanayaan, soo kolba wax ka duuduuban ay leeyihiin magaaladii baan joognaa iyo sanaan samayn. Waxaa ka jira warkaas ninka magaalada dhex meeraysanaya ee sallaanka sita, waxa ka jira meesha uu joogaa ma jiro, mana aha meeshaas Laascaanood, waa Gooja Cadde dhowr xaafadood oo dhow. Taasna intaasaan ka leeyahay. Waxa weeye arrintaa duqeyntaa saaka magaranaysaay runtii loo geystay aad baan uga xunnahay. Dad shacaba mar walba dee lagu duqeeya magaalada oo dee meesha kolley meesha de waa magaalo. Qofkuna haddaanu de magaalada magaranaysaay dee haddii magaalada la duqeyna mar walba cid baa ku dhimanaysa. Ila meeshu waa magaaladii weyn, dad baa ku badan, dadkii o dhan baa jooga, waxa weeye populationkii o dhan baa jooga. Mar haddii meesha la duqeynayo, dee duqeynta mar walba waxbaa ku dhimanaya. Ila waxa weeye hoobiyahan la ridaya cidlo ku dhici maaye. Sababtaan ugu dhacay waxa weeye magaalada dee lagu duqeynayo. Iminka haddii Hargeysa la duqeynayo, maalin walba waxbaa ku dhimanaya, soo mad garan. Laascaanood waa saas le, magaaladii dhexdeediisi baa la duqeynaya, waxaa loo aabeyeelaya ma jirto. Nimankani inay subax walba wax duqeeyaan bay usoo kacaan, ma fahamti? Welibana saan anugu aaminsanahay, duqeymaha qaar baa target jira. Ninka magaranaysaay dee traditional leaderkee la dilay, Abwaan Jaamac Kadiye, nimankaasoo dhan waxaan anigu aaminsanahay qalabka Jabuuti laga keenay iyo waxaa magaranaysa casriga ayaa loo adeegsaday, waana la arkaya maogta diiradda kamar buu wuxuu leeyahay magaranaysaay microscope buu leeyahay, microscopekaasaa lagu eegaya oo de meesha magaranaysa la duqeynayo iyo waxaasoo dhan halkaasaa laga arkaya. Waaye marka waxa weeye waxaan anugu sheegayaa jamaahiirta, warniyo meeshan dee inaa magaranaysaay dadkan kasoo kicisaan weeyaan. Waxaa dulmiga idku soo raadsanaya xaq baa u leedihiin, jihaad baa ku jirtaan, shuhadaad tihiin. Qofkii ku dhinta meeshaas shahiid buu noqonayaa, jannadana saasuu ku guulayaa biidni illaahi tacaala. Waayo waxaa lagu dilay dulmi baa lagu dilay, gurigiisi baa lagu dilay, hoygiisii baradiisi baa lagu duqeeyey. Qofkaas wuxuu noqonaya qof ehlu jannaa. Qofka arrintaa kala sameeyena waa ehlu naar. Taa shaki laa shaka fiih, shakina kama taagna. Culamaduna waa isku waafaqday fatwada magarasa, jamhuur culamaa uguna saasay ku tagsan yihin. Qofka damaalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu soo raadsado, hadduu wax dilana waa waxa weeye qofku dilay uu ku shahiiday, haddii la dilana fa huwa shahiid, oo waxa weeye waa shahiido, xataa lama maydhayo oo shahiidka dee lama maydho oo kafan waa la kafan un baa loo xidhaya, laakiin qusligii iyo magaranaysa waajibkii dee qofka meydka la maydho la kanfo, arrimahaasunbaa magaranaysa ka dhacaya, saqad alwujuub can aakhirin. Marka waxa weeye arrintaasna waa intaas. Marka deegaanada waa in si toosa looga saaraa dadka meesha ku jira ee bahallada ah, arxandarrada dadka u laynaya, waa in si degdega loo saaraa. Jabhadda waxaan u sheegaya Gacan Libaax, jabhadda Gacan Libaax waxaan u sheegaynaa howlgalkii waa inay dib u bilowdaan, howlgalkii waa inay xoojisaan oo magaalooyin badan ah, meelo badan aad magaranaysaa weerartaan. Dhalinyaradana ha lagu baaqo waxa Gooja Cadde ku jira in si degdega looga soo saaro oo ay iskaga soo baxaan meeshaas. $40 iyo $50 waxa aba ay u dhimanayaan, waxaasna wax loo dhinta maaha. $50 iyo $30 iyo $100, haddii maca $200 la siinayo, wax faa'iidaa maaha. Markaa dhalinyarada camal laanta camal ha loo sameeyo, meesha laga soo saaro intaanay magaranaysaa ay xaaladu isku dhawaan. Xaaladuna runtii aad bay usu xumaanaysaa markan, wax badan magaranaysaa dagaalkuna sii xoogaysanaya. Jamaahiirtana waxaan leeyahay, war meesha ku cibaadaysto, nimankaa meesha kasoo saara, kasoo saara. Abwaanka maxaa Ilaahay u naxariisto oo aad baan uga xumahay.
Halkuu xaalku marayo ragga soo gudbinayo habeen hambalyo iyo sanad iyo mahadnaq baan leeyahay.
Abwaanku gob buu ahaa runtii, Waanu ku suntanaa halgankan, magaranaysaa, raggii bilaabay buu ku jiray. Weliba waxaa la odhan karaa waa tiirkii ugu weynaaye halganka, magaranaysaa, in dadku ay dee xoreystaan deegaanadooda, ay deegaanadooda dib hantaan. Runtii ninkaas kolley taarikh badan baa dee laga reebi doonaa, wax badan baa dee laga samayn doonaa, taarikh badan buu geli doonaa, taalooyin badan baa loo dhisi doonaa. Runtii waa shahiiday Jaamac Kadiye, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay magaranaysaay jannadiisa magaranaysaa ku macsuumo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Kolley qofkuna saacad buu dhiman lahaa, taa waan ognahay. Sababtana waxa weeye daalimkaasaa looga soo dhigay sabab iyo in masaaka madaafiicda lagu garaacay magaalada. Runtii meelo badan baa lagu garaacay. Khasaaraha kolley shacabka lala wey jiraan baan filayaa, oo dee magaranaysaay abwaanka u qori dee kumuu dhiman meesha. Kolley shacabka lala wey jiraan. Ilaahay dhammaantood iyagana ha u naxariisto. Dadka maalin walba la duqeynaya waxaan leenahay, war Soomaalida kale ha usoo duceyso, ha usoo qunuudo waxaan meesha ku jira ee daalimiinta inuu Ilaahay baabiyo. Waxaa kaloon ku darayaa arrinta Gacan Libaax baan ku noqonaya. Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax, runtii dhalinyaradii way soo badanaysaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay halgankii runtii habeenba habeenka ka dambeysa wuu sii kordhayaa, ciidanku waa sii kordhayaan, dhalinyaradu halganka ha kusoo biiraan. Waxaa laysoo sheegayaa in halganka, sida dadka qaar ay sheegayaan, weli mas-uuliyiin ay sheegeen, qofkii halganka kusoo biiraya Gacan Libaax in qoriga loo iibin doono, mushaharna la siin doono fiican. Arrintaa haddaad rabtaan, aniga nambarkayga halkaa WhatsApp ku saaray igala soo xidhiidha. Qof walba qori baa loo iibinayaa, mushaharkiisa la siinayaa, waa la daryeelayaa. Qof wal oo raba halganka Gacan Libaax inuu tago, halkaa igala soo xidhiidho. Wax walba waa laydin diyaariyey dhalinyari, waa lagu diyaariyey qorigaaga, dhaqaalahaaga, bishii waxaad magaranaysaa isticmaalayso, kharashkaaga waa la diyaariyey. Markaa qofkii raba inuu halgankaa kusoo biiro ama magaranaysaa dee meel uu kasoo xidhiidho iyo meel uu cid uu kala soo xidhiidho waayey, nambarkayga WhatsAppka ayuu halkaas u saaran yahay. Qof wal oo dhalinyaraaba, 25 jir, 18 jir, cid loo aaba yeelaya ma jirto. Annagu 60 jir lama dhegeysanayo. Meeshan dhalinyara ayaa powerka uskaas kale, awoodda isbedelka dhalinyaraa wadata. Waxaana magaranaysa halgankan gebigiisa wata dhalinyaro. Oday loo joojinayay suldaanku haddaan annaga waxayga nagu raacin, isagaa lagu soo horjeesanaya. Marka waxa weeye qof wal oo dhalinyaro ah oo qaangaada oo qoriqaada hadduu jiro oo raba inuu halgan kusoo biiro, min Ceerigaabo ilaa iyo magaranaysaa Boon iyo Baran, magaranaysaa Boon ilaa magaranaysaa meesha ugu dambeysa halganka, meel walba qofku joogaba qorigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo magaranaysaa wuxuu ku joogayay waa la siinaya, xataa ilaa kabaha, ilaa booshka, ilaa wax walba. Halganka waa kuu diyaar. Adigu keligaa baad keenaysa, keligaa baad imanaysaa meeshaas. Marka meeshaasaan kuu tilmaamaynaa, meeshaasaa tegaysa, qorigaaga iyo kabahaaga iyo dhaqaalahaaga bisha weliba lagu hormaray waa lagu siinaya. Dhaqaalahaaga waxa weeye waa lagu siinaya dhaqaalo fiican oo isku faraxdaa lagu siinaya. Halka ma rabo inaan ka sheego arrimaha sirta ah, laakiin halganka qof waloo rabaa inuu soo imaado buurta iyo meelaha kale halganka ku socdaba, waxaa diyaar kugu ah dad ku soo dhaweynaya, wixii aad u baahan tahay looga baahanya meeshaasna ku siinaya ayaa jira. Markaa dhalinyaro, arrintaad ku guwaabinayo iyo fariintaad soo dirayna, cidda magaranaysaa rabtay inay dee halganka kusoo biiraan, weliba wadda waa la wareysan doonaa. Diyaar waa ina noqotaan, diyaar waa ina noqotaan. Waxa adiga lagaa rabaa ma jirto, keligaa naftaadan baa la rabaa inaad meeshaas geyso. Haddaan tababar hore qabinna waa lagu tababaraya. Waxaa jira dad aan tababar hore qabin, waa lagu tababarayaa. Niman saraakiila jooga, sida qoriga loo rido, sida magaranaysa laysu difaaco, waa course baa lagu siinayaa, muddo kooban baa lagu tababarayaa. Markaa horead kasii gelaysaa oo de waxa weeye waxaan qoriga dee waqti yar baa lagugu baraya sida loo ridiyo, sida eega loo xidho. Hadhowna dee ciidan baa ku hogaaminaysa adiga, ma garata. Marka qof walba oo halganka raba inuu kusoo biiro, wax walba diyaar baa lagu leeyahay. WhatsAppka igala soo xidhiidh, waana kugu hagaajinaya qoladaas. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad u wanaagsantihiin. Abwaankana Ilaah naxariisto. Waa inoo caawa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.